Salaamayaa. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadleh oo halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabna. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland ee guda iyo dabadba jooga ee maanta u xafladaynaya 18-ka Mey, maalinta ku xardhan aynu hellay xorriyaddeenii ama aynu la soo noqonnay ayaan maanta halkan dhammaantiin ka taanadaynaya. 31 sannadood baa ka soo wareegay. Waxaa cajiiba iminka dee mayeeradii, meeyarkan iminka wakhtigaa dhashay ayaa markhaatiinoo ah, iyo intiina kale ee maanta halka ay wada hor taagan ayaa markhaati maanta ka ah inay tahay Togdheer, inay Togdheer tahay hooyadii waddanka, hoobaantii waddankay. Gobolka Togdheerow, hoobaantii waddankow, hooyadii dalkay, hooyadii dalkay, hooyadii dalkay. Waxa maanta laydinka sugayaa, laydinka filayaa, kaa dushiinna babbanaya inaad maanta hadhsataan oo hadhsataan oo hadhsataan oo iimaansataan. Dhallinyaradaan la hadlayaa maanta halkaa hortayda taagan, dhallinyaradaan la hadlayaa hortayda taagan, dhallinyarada Somaliland baan la hadlayaa maanta hortayda taagan. Calankaa dushiinna babbanaya yaanu hoostiinna ka bixin maanta, yuu hoostiinna ka bixin. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, maanta daasadaa lagu fadhiisan jiray, anigu iskuulkii ugu horreeya daasadda lagu fadhiisan jiray ayaan ka beddelay daasadihii oon kuraasi u dhiga. Waxa maanta markhaati ah inaad dhammaantiin iskuulla ku jirtaan, ka soo baxdeen, jaamacada maanta gasheen, idinkoon baqayn, idinkoon hareerihiina eegayn. Shan jirku inuu malcaamadda nabadgelyo ku tago markhaati baa ka wada tihiin. Inan iyo inan shan jira inay malcaamadda ku taraan bilaa baqdin, waxa maanta markhaati ka tihiin oo u soo taagnaydeen weeye. Waxa keliyaan maanta idinku adkaynayaa waxa weeye, waxaan idinkala dardaarmaynaa waxa weeye, dadkayagaa waaweyn ee maanta aa arkaysaa maanta waxay idinkala dardaarmayaan inaad maanta ilaashataan dalka. Way jirtaa geeddi dimuqraadiyadeed baynu soo qaadnay, 20 iyo something sannadood baynu ku soo noolayn, ku soo caanamaalnay. Way iska leedahay xanafteeda, xanafteeda way iska leedahay. Waa wax laga heshiiyaa, waa wax loo wada fadhiistaa, waa wax laga wada showro weeye. Waxaan idin leeyahay dimuqraadiyaddaa maanta aynu ku naaloonnaynu hellay aynu ilaashanno. Waa laysu dhiibay qoryaha, waa laysu dhiibi doonaa qoriga. Waa og tihiin shan madaxweyneynu maanta marayna, qaar kalena waynu sugaynaa innagoo wada caafimaad qabna insha Allah bismillaahi alkariim. Qaranka inoo ilaaliya, qaranka inoo ilaaliya, qaranka inoo ilaaliya. Haweenka Somaliland mar walba waxaa la yidhaahdaa raggaa mujaahidiina, mar walba waxaa la yidhaahdaa raggaa mujaahidiina, hooyooyinkaa mujaahidiina, hooyooyinkaa mujaahidiina, hooyooyinkaa mujaahidiina, oo aanaynu la'aantood qarankani dhismeen, iyagoo uurka ku sida, adhaxda ku sida, daadahaynaya. Waa kuwii raashinka u karinayey, waa kuwii maryaha ku duubayey, waa kuwii dhirta la hor joogay ee maalin walba caanaha ku jaraayay. May la'aantood may suurto gasheen haddaan dumarka reer Somaliland dhexda u xidhan. Haddaanay dhexda u xidhan geedi socodka dimuqraadiyadda arkaysaanna halkaa maynu joogneen. Waxaan kaga baxayaa, war waxaan maanta halkaa kaga baxaya, rag iyo dumarow, dhallinyarow, waxaan kaga baxayaa mustaqbalkiiow, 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 idinkaale, idinkaale, idinkaale. Waxaynu u sheegaynaa dalkaynu jaarnee walaalaheena Xamara, waxaynu u sheegaynaa inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaan laysku noqonayn, in laysu duceeyo oo maanta madaxweynaha cusubaa qabsaday ee Xasan Sheekh inaynu isugu ducayno laba nabada oo jaara oo walaalaa sida adduunyada kale. Halkaynu maanta miyay dhacaysaa? Miyay dhacaysaa? Miyay dhacaysaa? Ha ku.
Nina dheha haddaba waa aad iyo aad baan idin mahad celinayaa ciidamada qaranka ee franka jooga, ciidamadii kala duwanaa halkaa maraayey, ina raaliya intii bulshada halkaa maraysay, baada miidiyada, waa gidiga waan u mahad celinaynaa, waanan idin wada salaamaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa gobolka Togdheer madaxdiisii kala duwanayd ee sida wanaagsan maanta halkaa noogu soo dhowaysay, ee sida wanaagsan munaasabadda u qabatay, dhammaantooda waanu mahad celinaya. Hablaha qarankeennow, hablaha qarankee meel kasta jooga, hablaha dhallinyarada ee hor taagan ee calanku ku xardhan yahay, dhammaantiin waan idiin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.